Hadda hana xiiqin.
Hadda maxaa la waxay jifinay adaaba xiiqsan de. Maxaa ku yidhi?
Okay guys, ana hadda alaab badan ay kala dayacan, ma fahanteen? Wixii information anaa gadaal in la soo siinaya. Ani qofa isla joogna ma lahan, Ibraahina isla joognaa, ma fahantay? Wixii isla jooga iyo wax kaleeta ayagay u taalaa, laakiin
Marka annaga waxaa u baahannahay xogtaada inaanu la soconno saacadda laga bilaabo update-ka siki siki noogu soo gudbi.
Okay, aniga boorsadii alaabtaya soo qaadanayaa kadib aniga xalay horta waa xana markii booliiskii waxa ay soo kala baxeen kadib aniga xalay waa xanaaqay, ma fahmaysaa? Waxaan ku
Booliisku ma kii Jubbaland ba?
Walaal, waxa waa dhedhel sayidoo macsalaamada.
Okay, fiiri.
May, war xaqiiq waan ka hadlayaa.
Dadka Sayidka u kaadi walaal.
Waxa waa dhedhel sayido, waqti dhedheli, waqti waxaa kala jirto, waxaa kaa qaldan.
Haa, ciyaar buu ku jiraaye.
Waa ciyaarte.
Su'aal baan weydiiyey.
Farta.
Waxa su'aal ma walaal, anaga teen yaaban be.
Abaayo. Abaayo.
Macnaha garoonka safaaraddii Soomaaliyaan moodaya, safaaraddii Soomaaliya meesha dagaal ka dhacay.
Adiga mid iskaga sayidka. Fiiri.
Sayid, wallahi inaa waxun ku dheh ma rabiyaa.
Haa. Abaayo, waa tuurayaa dee intaa ka bacdi.
Dumashi, wallahi respectful Respectful. No, no.
Sayid ciyaar ku jiraaye. Maxaa usoo qabta horta?
May, ixtiraam, ani farta waa dumaashiday.
Fiiri.
Dumaashida mihiin saacada u hadlaysidee.
Okay, farta, su'aalo waxaa jira oo dadka 12,000 baa ku dhowdahay qolka, ma fahantay?
No, no,
Su'aalo badan ay dadka qabaan oo ah Bisle hadda xaguu ku sugan yahay? Taas waa su-aasha ugu horeysa.
Ma aqaani.
Aqoon uma laha. Okay, wiilkaan weydiinaya marka, maadaama wiilka yaqaano Bisle.
Aniga asoo is soo raacnay shalay airportka, aniga Ibraahina iska soo raacnay.
Okay.
Farta farta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Asaga abo dhamaysto Sayid.
Haye, siida siida.
Marka wiilka asagana kama warhayo, adna kama warhaysi Bisle. Okay, tan ku xigtaa waxay tahay, meeqa ayaad halka joogaysaa?
Ma aqaani.
Taa ma ogid? Yeah, hadda wax safe ma dareemaysaa marka?
Hadda safe waa dareemooya, Ibraahim aa la joogaa. Teeda kaleeto, maxaa la dhahaa abayo, Africa ma joogno, Yurubaa joognaa, ma fahmaysaa? Boorsadayda iga dhunta lay soo raadsanayaa. Marka waa arkaynaa wixii soo baxay, information gadaala in kala soo socodsiinaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan wey farta, laakiin ubaxa adi lagu keenay ubax casbu ahaa, halka Salma ubaxa loo geeyay huruud ahaa, halka lafteeda waxay leeyihiin.
Iyada isku soo qasabto u imaatay, iyada u taalaa waxaas, laakiin habeen dambe beriyaan ka hadlaya
Hadda waxay ahayd inay gabadha caafimaad qabto. Reer comment waa ujeedaan, gabadha way
Macsa ani hadda waa caafimaad Maqna saasay arrintu u jirtaa yaa.
Waa caafimaad qabtaa.
Wax jug iyo waxaa gaaray.
Boorsada markaa Ibraahim
Laisku dagaalo waa la srifee ubaxa shalaaba laisku dagaalo airportka laisku dhex rifay. Wax booliisku imaad oo kaamirada ka arka waxay ahayd, mataqaanaa, ubax la googooyo oo airportka shamiitadiisa dhan lagu shubaa ku dhahay, nadiifiyana lagu dhahay meesha walaa adinkoo
Ubaxan huruudda ah markaa ama garoonka dhexdiisa laga guray.
Allah.
Yaa.
Farta, ubaxan huruudda ah ma dhirtii garoonka ka baxday baa laga googooyey?
Abo fiir, waxa inaan kasii hadla hadda ma doonayo. Kow dheh, aada u xanaaqsanay, shucuurtay aada u kacsantaha, been kuu sheegaya, arrimo badan ay igu dhex furfuran. Marka maxaa la dhahay, wixii information ee halkaa ee laga socda, insha Allah waa in kusoo laabo doonaa. Haddana
Innaga waxaan rabnaa in boorsadii in hadda uu Ibraahim soo helo boorsada hadda Ibraahim waa inuu soo helo baastikay.
soo helaa Rajeynaya airportka u soconaa, highway aba taaganaa dirtaan, wallaahi meelaha kafee ka qaadan rabnaa.
Okay, farta waxaa before aadan bixin-
Ibraahimow, maalin dambe haddii arrintan ay dhacday iska jin, annaga tiim fartaan na yidhaahda weji ma lihin, waa kaa soo xirinaynaa.
Haa, farta, before aadan bixin, reer comment la hadal, because dad badan baa aad kaaga walwalsanaa xalay.
Ani reer comment waxaa leeyahay, horta waa caafimaad qabaa, wax walbana qadar Ilaahay waaye, wax walbo kugu dhacayana caloosha hooyada adoo ku jirtida lagu qoray. Yaa maanta aniga waxa dhacayo raali kama yihi, hadda inii sheegayahay raali kama yihi, mana ku qanacsanin, laakiinse ma garanayo meel lii jiidanayo, ma garanayo. Wax walba waa qadar Ilaahay, ma fahmaysaa? Aniga qofkii laabta iga ogsoon oo laabta iga jecel oo i wata, anna waa wataa, waa jeclahay, taageeradiina waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleeta, hal midaa dadka soo xasuusina, hal mid qol waxaa arkaya nin sheeganaya aniga inaa isku waxnahay, inaa isku qabiilnahay, oo aniga i caynaya, u dhahaya gabdhaha Hawiye, gabdhaha saan waay. War aniga naa qabiil mihi, kow dheh, waana kaalaan dheeraysanahay. Qabiilkaa sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay, hadda kuu sheegaya, qabiilka ila sheeganaysid ninka ugu jilicsanaa tahay. Afaarahayga iyo magacayga ka bax, okay? Meeshaa qabiil ma taagna.
Waxa u joojin, waxa u joojin boqorada.
Meeshaa qabiil ma taagna, wax ay taagan tahay ma lahan. Dadka Hawiye iyo Daarada wax u kala bixinayana sheekadu saa uma taagna, adinkuunbaa ku dhex dhumaya. Hadda inii sheegayahay, aniga qof qabiil ma ihi.
Absolutely.
Qarannimada iyo soomaalinimada iga badan, dhalinyarnimadayda iyo waqtigayga iga badan. Aniga haddaad soomaalinimo, islaamnimo ay igu taageerta, ay igu jeceshahay, welcome, soo dhawow oo sidaa garabkayga u taag. Dadka waa challenge gareyn karaan nolosha, hal qof waa lala wadaagi karaa, waxyaabo badana nolosha soo bixi karo, laakiin weligaa cadaalad.
Xaqsooro weligaa ahaw, okay? Qabiil waxba ma taro. Soomaaliya waxay ku dhismi laadahay waa qabyaalada, ma fahmaysa?
Farta.
Iyadoo iisug qabyaalada weeye, ma fahanta? Waxay Soomaaliya ay ku dhismi laadahay. So anaga igu hal marsaan dheh, aniga tigidka inta ku imaaday, yaa cuntadaa cunayo, wax kasta samaysanayo, ma qabiila ii gadooyo? Waa maya. Waa ogsoonahay aniga qabiil hebel waa ahay, laakiinse qabyaalad ma jecel. Anu dadka qabyaalad kuma kala waxeeyo, mataqaanaa? Shakhsiyadaydana aniga qabyaalad hoos ugu dhigi maayo. Dumarka markii la yahana qabiil nooma fiicno, ma fahmaysaa? Nimankan qabqablayaasha oo qabiilka la wareegayeen, wallahi oo bilaa tala inaysan barkin iyo geedna ayna seexinaynin. Marka aniga waxayna leeyahay gabar qabiil miyi, gabar qarana ahay, okay? Laakiinse challenge-ga aa ku jiro qofkii igu taageersan waa wataa. Thank you.
Ma dhamaysay? Waa si wanaagsan.
Hal mar aa dhamaystahay, sayido, isug walaal, hal mar aa dhamayste.
Wallahi.
Waa ina wataa. Waxaa kuu soo hartay Guraceelaa kuu soo haray. Ninka kusoo galo Gurceel, Gurceel adeerow, waa lagugu dhex shubanayaayo, niman baa kusoo diray, maskiin yar baa iska tahay, waa ku baryayaaye, anaa dad kuugu sokeeyo kaa naxaya, af Soomaalina mataqaanida, or iska jiifo. Waa lagu soo adeejinaya, waa lagu soo adeejinaya. Markaasaa qabiil dhan u jaaifeynaysaa, mataqaanaaye, hal qofa u jaaifeynaysaa. Wallaahi waa lagu waxbaa lagugu soo dhex shubanayaa. Afaarahayga ka bax, anaa dad kuugu sokeeya, anaa mataqaanaaye walaashaa ah, yaa kaarka yaa lagu soo dhex marin. Please stay away.
Okay, farta, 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 farta.
Stay away. Teeda kaleeta qabiilka iyo nacnacda iyo qabyaalada aawadid aniga ha ila imaanin, okay? Ku Ekow mataqaanaaye inaadeernimada waa kuu
Farta.
Isug, fiiri, isug, fiiri.
Farta, farta.
Ubaxi.
Dad ha magacaabin hadda.
Waa Magacaabayaa because of mataqaanaaye wiilka Guraceel.
Kuma jirno.
Ani naag maanta naag iga xigta ma jirto. Hadda run kuu sheegay suu sheeganayo. Ani qabiil ma aqaanin. Dad waaweyn oo iga waaweynaa wacay, waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ninka ayaa waaye igu socda. Aniga maan ka hadlo TikToka qolalka kaleeto wax loogu falanqoonayo, maan ka hadlo, kama hadlayo, waa is okay. Laakiinse asaga personal attack uu waday, personal attack uu waday. Waxaa ku leeyahay please and please, waxyaabaha qaar you ha i ceebeynin, ha i ceebeynin aan ku dhahay.
Okay, farta.
Isku cilaa sheeganaya nin lasoo diri karo oo kaar ani meesha ka socotid waa ogahay, meesha lagaa soo duray waa ogahay. Ma fahansan dadkan TikTok, ma fahansano meesha lagaa soo riixoyo, waa fahansanahay. Please and please, waa waalantay. Kaniiniga waxaa cabtaa oo mataqaanaayo oo madaxa cab. Aniga war dhan ma kari, walaahi bilaahi talaa ciilaa.
Farta, u kaadi farta. Ubaxaagii adi xagga dambe u saaran yahay mise waa kii Selma kaasi?
Ubaxaygii waaye.
Haa, bes haddaa ubaxii noo wada bes oo boorsadii soo helay Ibraahimow. Guul baan rajaynaynaa.
Farta. Farta, waxaa la dhahay tigidhka labadiinaba bislaa jaray, marunba?
Tigidkayga aniga anaa soo jarto, anigu ma oga ayada wax u jaray, ani wax ma qariyo.
Ha, tigidhkeeda ayadaa jaratay.
Tigidkayga aniga.
May, Jabraa u jaray, Jabraa u jaray iyada.
Sayidow, naga daa ciyaarta. Walaahi Sayid maanta hadalkaaga.
May, Selmaan ka hadlayaa, Selma, Selmadii.
Marka okay, farta, koley hadda waxaan ku leeyahay wax badan waa dhahday, inta la rabo waa tiri.
Waa dhahay wixii information. Insha Allah marka kusoo laabta lifeka noo balana. Hal mar shaashada guys fiiri, waxaa inii sheegaa waxyaabaha qaar anigaa cirib tiri doona qabiilkaa ka mid eh. Shaashada noo qabiil ha laga wada dhigo, noo qabiil ka dhig. Aday kuu taala qofkaa shakhsiyadiisa ku wadanaysa, qofkaa ka helaysa shakhsiyadiisa, aday kuu taala qofkaa taageeraysa. Laakiinse qabiil qof inay ku taageertid adoo dhalinyare waa kugu ceeb. Noo qabiil ha laga dhigo, ayada u taala. Qofkii jaahil ah, qofkii wax aan fahmaynin oo wax magaratada ah qabiil ku qaraabata, qabiil muxuu kuu tarayaa? Qabiil ma ii sheegi kartaa? Noo qabiil shaashada ha laga wada dhigo. Meeshaan nin aa laisku haystaa, laba naagaa isku haysato. Haa, tanna wuu u suuroodaa, tanna wuu u suuroodaa. Hayaa qabiil ugu hiilinayaase ka hiiline? Ninkii labada naag buu u suuroodaa. Dadka maangaabka ah uu ku fakara qabiil iyo waxaas ku dooda. Teeda kale, dadka hadday aragtin intay qolol soo furtaan qabiil dartiisa kuga caanaya ama qabiil dartiisa mataqaanaya qof ku difaacay, ayaga laftirkooda views adduunka interest la'aan ma jiraan. Viewska lagugu dhex raadsana, qof walba views wax uluu rabaa, ma fahante? Viewskaasaa lagaa dhex arkay, markaasaa waxaa laskaga dhigaya qof adigu kuu hiilinayo, yaa qof kuu hiilinayo, qof ku dhahayo isku qabiilana oo adiga mataqaanaya inuu ku bahdilo oo yacni magacaaga hoos u liido. Intee lagu arkay? No, no qabiil, no qabiil ha lasoo qoro, no qabiil. Intii aaminsan qabiilka inuu qurun yahay, qabyaalada inay qarun tahay, ahaa qabiilkaaga, laakiin qabyaaladu waa qurun. No qabyaalad hoos, no qabyaalad ha laga wada dhigo.
No qabyaalad way ka dhigeen, no qabiil guys, no qabiil.
Soomaali weynaa naga badan, Soomaaliya ha noolaata, ma fahanti?
Fartana, anigana mid kalan ku darsanaya.
Soomaalinimo soo qora.
Soomaalinimadaa naga badan, waa inii sheegay, soomaalinimadaa naga badan. Qabyaalada inay wax dudumisa maahane, qabyaalad wax ma samayso.
Okay, farta mid kale ku darsanaya aniga.
Ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, cidna kuuma diidana, laakiinse qof aa shahaadanayo islaana oo af Soomaali kugula hadla oo Soomaaliya oo walaalka ah oo dhiigaaga ah, inaad qof kaleeto uga eexato qabiil dartiisa, aday kuu gudnimo tahay. Ma fahmaysaa? No qabyaalad. Dad Soo socda inuu bedelmaa loo baahan yahay.
Okay, fine.
No qabyaalad. Ilmahaaga mustaqbalka, ilmahaaga markaa dhimato oo madaxa laabatid, ilmahaaga nolosha ku noolaa doonaan unax. Maanta adiga haddaa qabyaalad ololeysid, beri ilmahaaga inay waqti yani ka fakaraado ilmahaaga maxay ku noolaa doonaan beri. Maanta adiga Bashiir beri ilmaha ku noolaanayaan.
Farta, farta.
Joog qabyaalada ma
Good, anaa kaa horeeya sayidka u kaadi. Laba qodobaan leeyahay.
Fartaaban joojinayna, maxaad iga horreyn? Haye, sida.
Gal gal sayidka, ar sayidka maxaa usoo qabtay? Wallahi waa fududaad.
Sayidka aad iyo aad, sayidka waqtigaa nagu socdo.
Haye.
Okay.
Sida, sida.
Midda ugu horeysaan dhahay waxaa waaye wiilka ku ag fadhiyaan la hadlayaa. Walaalo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Walaalo, horta farta aday hadda kula joogtaa kowdhe?
Sax.
Adayna gacantaada ku jirtaa.
Sax.
Xariiqin ama wax yar hadday soo gaaraan, ma lagugu imaan karaa?
Ha ka shakinaa ku dhaha waxaas.
Ha ka shakin oo ma aha. Af cad ii dheh, af cad ii dheh. Hadday wax gaaraan aniga hala igu imaado.
Gabadhan gacan Gabadhan gacan amniga ku jirtaa. Wixii dhib oo gabadhan u imaadan anaa leegu imaanaa.
Adaa lagugu imaanaya.
Ii kaadi.
Haddaba waxa ku Sayidku kaadi.
Ii kaadi.
10,000 oo qof ayaana maqashay ereygaas, wuuna duuban yahay. Tan kale aan farta leeyahana waxaa waaye, farta horta dad oo naagaha isha qabiilada iyo qurunka daba carara maaha. Qofkii qabiil farta hoosta kasoo geliyo ama dabada kaga riixo ama madaxa ka saaro, she don't give a fuck. Waxba nagama gelin. She don't give a fuck. Ayada hadday jacayl u baxdana is her fucking job. Waxba kaama gelin, shaqo kuma lihdiin. Wax dhaqan iyo akhlaaq la barin baa tihiin idinka dhalin. Walaa waa iga xanaajiyay maanta. Mike baa qaadanaya dadkaani.
Jooji, jooji, fiiri, fiiri, xanaaqin, isdeji.
Fiiri, dadka oo sida dhabta farta u jecel aan aniga ogahay oo commentiga hadda ku jiro, dad baana ilaa xala seexanin, dad baana ilaa xalay
Sayid baa ka mid ahba dadkaas.
See hadal aga maqlaan farta darteeda like usoo jeeday. Waxaan leeyahay niyadda ayaa idinka ogsoonahay. Fartana wallaahi maanta anaa ku qasbay inay soo gasho. Waxaa yidhi dad baa kaa walwalsan. Soo gal lifeka, u sheeg dadka meeshaa maraysid, u sheeg xaaladaada see tahay, and then there you go. Wiilkaana ii soo haray, walaala adiga.
Amni darema dareemaysaa mise amni dareemaysaa?
Maya, anaa hadda sayfa dareemooya, waqtigaan lagu socdo guys. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ha waarto, ma fahantay? Taa markii laga soo tago kadib, soomaalinimada iyo qabiil qabiilka waxa markii laga soo tago kadib, ani tayda ay cuslaysay, challenge kale ku jira. Run haddaan nii sheego, anaa tayda ay cuslaysay. Qofkii aniga i wata guula ii rajeeyo, qofka i wadana please duuduub igu dhaaf. Aniga shaqadayda maaha qof biyo iyo mataqaanaa iyo rooti isiiya ma jiro. Okay, tayda anaa i cuslaysay, anaaba wax kale ku jiraba, wax kale anaaba ku jiraba hadda inii sheegayaay.
Farta, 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 ay dhegeyso. Hal su-aalaa weydiin laastiga, aniga waan idinka sii tegayaa. Ibraahimow, waxaan ku yidhi, waxaad tidhi hadda farta anaa macnaha igu ogtiin, gacan seef ay ku jirtaa. Ma la dhihi karaa gabadhii kale markay airportka korkeesa ay joogto way kaa soo baxsatay, fartan armay kaa baxsataa?
Maya, maya, shaqa ma isku lahaa. Gabadha kale gabar masaarsanay ahayd. Fartaada had maseer dareemaysa, fahmaysaa gabadhan? Fahmaysaa? Hadda
Okay, way, farta guul baan kuu rajaynaynaa, walaashay qaali.
Ha, maye.
Team
Beforena waxaa rabaa intaana bixin wiilkan indhihiisa inaa aragno, saa u aragno wejigiisa dhabta ah.
Ah, muraayadda iska qaad.
Walaala, inaan kusoo raadiyaa rabaa.
Abow
Haya.
There you go.
Yes, ciwaankiisa videoga ugu dambeeyaa soo dhiga, please Ibrahim follow hala dhaho. Wallaahi maasha Allah, nin waxa weeye mataqaanaaye bini'aadanka waxa ugu fiican qofka cadaaladda dadka ku kala dhaqa, ma fahante? Oo yacni dadka kala qariya oo dadka iska horkeenin oo mataqaanaaye ii sheeg meesha xaaladda adagaa ka dhacda, laakiinse wax kala waxeeya, wax kala qarqariya, ma fahmaysaa? Asagoo qofna u leexanaynin, qofkaasoo kaleeta ugu fiican.
Farta Guul soo qora waraa team comment.
Good, okay. Farta Ka bax live-ka, boorsadaadii doono.
Guul soo qora.
Aad baan ii salaaminaya reer comment. Sayidka sidoo kale adigana ku salaamaya.
Ma garanaya.
Fiiri, adiga xaalay, ma
Meel uu jiro ma ogi, qof kalena meelay jirto ma ogi. Don't ask me, okay? Ma garanayo meelay jiraan.
Inadeeray.
Waa isku soo laabanayna.
Fiiri baan su-aal weydiinay kaadi. Farta, ma shirar baad qaban jirtay, inaad eray?
Ha walaalo, ha, aniga wax badan hayaa, waa kuu sheegi doonaa insha Allah.
Way, war waan idin salaamay. Farta team fartaan anagu.
Reer comment, insha Allah isku soo noqonaynaa. Peace out.
Ha, ha, ha.